Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay kormeer ku tegey xarumaha ciidamada magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kalena booqday xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Wariye Cabdulaahi Yare oo telefishinka caalamiga SBC uga soo warrama Gaalkacyo ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta booqday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana madaxweynaha halkaasi uu kula kulmay taliyaha ciidamada xabsiga ee Gaashaanle Sare Aadan Urqal. Waxaana madaxweynaha uu booqday qeybaha kala duwan ee xabsiga. Waxa uu tegay qolalka dadka lagu xidho, waxaana uu halkaasi kula soo arkay xaaladda maxaabiista, isagoo mid mid u wareystay qolalka ugu tegaya maxaabiista. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuu ku sugnaa xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin oo la qaatay taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, Gaashaanle Sare Aadan Nurqal. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxaa kormeer uu ku tegay xerada Sinai ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamaha kala duwan, kuwa daraawiisha iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada taangiyaasha iyo weliba sidoo kale ciidamo kala duwan. Waxaana halkaas xog warays uu kula qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada kala duwanaha ugu tegay xerada Sinai ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu booqday eeraboorka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isna uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada eeraboorka hogaaminayay. Ciidamada eeraboorka ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay yihiin cududa ugu ciidan ee xilligan ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay ku fanaan bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxaa kormeer uu ku tegay hotelka Kaah ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo kulan kula qaatay waxgarad oo ka mid ahaa Suldaan Qorane oo ku sugnaa hotelka Kaah ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bulshada kula qaxweeyey hotelka Kaah ee magaalada Gaalkacyo, waxaana isxog waraysi ula yeeshay bulshadii ula joogay. Waxaana madaxweynaha kulankiisa ku weheliyey xubno ka socda golaha wasiirada dowladda Puntland iyo xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Ujeedka socdaalka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salka ku hayay sidii uu ogaan lahaa xogaha ka jira iyo baahiyaha kala duwan qeybaha kala duwan ee maanta uu booqday xarumahooda. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.